Soo weeraro, adigana waa laguu soo socdaa. Dariskaagiiba haddii la soo galay, adigana waa laguu soo socdaa. Ciidamaa la geyn doonaa gobolka Mudug, halkaasay marka cabaadkii ka cabsoonayaan. Laakiin waxaan rabaa, liinima gaarin hadda. Ininku dhib ma nagu haysiin, ininkaa dhib isku haya, ininkaa dhib isku haya oo hooyooyinkii, dumarkii, maxaa la dhahayay, Puntland oo afka furtay oo ka cabaadaya. Waxaan la wadaagaya, hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta shir jaraa'id qabtay oo ka cabaadaya waxyaabihii lagu sameeyey dumarkaasi oo nimankii la kufsaday oo maxkamadda sii daysay.
Wiilashii gobolka Mudug ka soo jeeday, curdanka ahaa oo dhallinyarada ahaa, waa kii inta wejiga laga fayday haba kaamirooyinka saxaafadda la hordhigayay. Haddaan meesha musuq maasuq ka jirin, maxaa khasaalada loogu geliyo, indhaha loogu xiray? Kuwii xaamilada dilay, war maxaa loogu xiray? Maxaa maxkamaddu raalli uga noqotay? Iga aamusa, iga aamusa. Maxay maxkamaddu raalli uga noqotay?
Waa hooyooyinkii Puntland oo afka furtay maxkamadda Puntland waxyaabaha ka socda oo raggii gabadhii uurka lahaa kufsaday oo maalindood maxkamadda la keenay wejiyadooda la qariyey ayaan in la wadaagaya, hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyadaa is haysata, waa inii imaanaa, dumarkana waa la badbaadinaya hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin annagu hadda waxaan u soconnaa waa Jubbaland, wa Puntland maaha. Waxaan rabnaa inaan u kala sacno mar walba, waa ku celaynaa, waa Jubbaland, Puntland ma ah. Puntlanday cabaadka joojiye, fiidowgana sheergaree. Waxaan la wadaagayaa muuqaalka, hadduu Ilah yidhahdo. Mar walba guddoomiyaha wuxuu ka hadlaya caddayn inii keena. Haddaan indhihi lahaa haweenkii Puntland afka furtay oo dowladdii u dhaartay oo soo bannaan baxay oo dadku xilliganka waa waalan yahay, xaggee maanaa bannaan bax aragnaba, mana ka aragnili. Laakiin anigu Ilaahay xamdigiisa wuxuu dadka Soomaaliyeed iigu daray inay ii soo diraan muuqaallo aan ka hadlayo, iraadan guddoomiye arrintaasaa jirta, guddoomiye meeshaasaa ka soo cusboonaatay, ciidamadii Beled Xaawo yimaadeen ee laga soo aruuriyey Dhobley, dhallinyaradii la qalday ee la yidhi dagaalama, ee la dagaalamay ciidamada dowladdu gartay inay isdhiibaan. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga faa'iidaysto, aan fariin halkaan uga diro ciidanka dowladda ee Galmudug jooga ama ciidanka Haramcad ee Farxaan Qarool hogaaminayo. Nimankaas dhallinyarada ma la taaban karo, mana la xiri karo. Waa run, odaygii tuugga ahaa ee dadka laayay in cimaamadiisiina la qaato, tusbixiisiina la qaato, macawistiisii la qaato, surwaalkiisii la qaato, waa la qaadanaya. Waa murtad, daduu laayey, daduu laayay. Hadday run sheegayso, dastuurka dalka wuxuu qorayaa hadduu ninka intuu dagaalamo uu dad laayo oo ciidanka dowladda la dagaalamo, dastuurka dalka wuxuu qorayaa in maxkamad la soo istaajiyo. Maxkamad in la geeyaan ka rabnaa, maxkamad in la geeyaan ka rabnaa Sheekh Shaakir Macalin Maxamuud oo maxkamad la soo saaro. Dastuurkaa qoraya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in maxkamadda ciidamada qalabka sire la soo saaro daduu laayey. Markaasay dadku waxay qorayaan baryihii bulshadii wiilalaha, waxay yidhahdeen: "War adeer, aniga ii keena macawistiisa, anaa soo bandhigayay, cid wax iga qaadi kartana male." Tuug waa tuug, daduu naga laayey oo carruurteenniyuu laayey, dadkeenniyuu barakacashay. Hadda waa aragtay masiibadii maanta ka dhacday, ilaa maantay socotaa. Hadda waxaa gubatay kaalin shidaala gubatay. Meel haddii masiibo ka dhacdo, adeer, waa balaayo, waa dhabaqa beesha. Fiiri, carwaa gubatay maantadan, waxaa aragtay carwo gubanaya, waa inii soo bandhigaya carwadana, waa intusaya Dhuusamare maanta ku gubatay. Been ma sheega adeer, been ma sheego adeer. Wiilashan dhallinyarada ciidanka u dagaalamayey ee la dilay, qaar ka mida qaarna ku dhaawacmeen, adeer, ha la daayo, ha ku baashaalaan xerada, ku baashaala. Farxaan Qaroole, taliyaha booliiska, saraakiisha ciidanka, maamulka Galmudug, kulli waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, nimankaas ma la taaban karo, mana la xiri karo, mana la xiri karo. Ma waxaa lagu xiraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warkiisa? Ma Fiq warkiisaa lagu xiraya? Ma ciyaalkan dowladda ka soo horjeeda warka ma lagu xirayo adeer. Macawsiis gashta, surwaalkiisa gashta, waa murtadi ninkii laynaya waay adeer. Sida Axmedoobena la rabo in surwaaladiisa loo gashto waay hadduu Ilah yidhahdo. Axmedoobe iyo kuwa la shaqeeya ee dowladnimada ka soo horjeedaya surwaaladooda la gashanaya hadduu Ilah yidhahdo. Fideoga sheergaray hadduu Ilah yidhahdo, fideoga sheergaray, lana wadaaga asxaabtaada. Ciyaalkiyaa la xiray iyo waa la xirayaa iyo ma la xiri karo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dowladda u sheega, ma la xiri karo. Waa mujaahidiin, wa dalkooda xoreeye wa. Ninkii la dagaalamayey ee ciidanka dowladda awooday inuu xabad ku soo rido, saraakiil ka midana ka laayo, macawistiisa maaha ee kabihiisaa la gashanaya. Kabihiis anaa inii sheegay, waa tuug tuug dhalay, anaa kuu sheegay. Maaha dadkeeniyo carruurteeniyo laayey, ilmaheeniyo barakaashi. Anaa hadda u sheegaya, Shaakirna gaarsiiye, Macalin Maxamuudna gaarsiiye. Hadday wax iga qaadi karaan, haddii aniga wax iga qaadi karaan, gaarsiiye. Murtadiin waay, maxkamadda in la soo istaajiyo waay. Dharkoodaa la gashanaya, kabahoodaa la gashanaya, gurigooda sariirtooda lagu jiifanaya. Adeer, been iyo naxli yaa meeshaan loola imaan, been iyo naxli yaa meeshaan loola imaanay. Ilmahaan ciidankaa hala daayo, waa geesidiin, waa in la wadaagayaa. Hooyadaanna waa inii haya. Bal hooyadan horta Puntland bal ila dhegeysta.
Iyadoo xaqa la sheegi buu halkaa ka caddaa. Waxaanu leenahay ama katarabiil u geliya, ama qaflad u geliya, ama hay-ada tuugaahu ha u doodeen, ama laaluush qaata. Wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, haddaan gobolka Puntland, dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland, haddaan lagu kala tegin, aabbahay xaaraan buu igu dhaloo ka.
Dumarkiiba hadday dhaarteen, dumarkiiba hadday dhaarteen, adeer adiga waa laguu soo socdaa, calool weyni waa laguu soo socdaa adiga hadduu Ilah yidhahdo. Anigu laakiin halkaanaan u socdaa Dhuxulaysta iyo Kenyaatiga hadduu Ilah yidhahdo, halkaasaan aadayaa. Waxaan ka codsanayaa fiidooga sheergareeya, ciidamadana waa in la wadaagaya, ciidamada muuqaalkooda in la wadaagaya. Adeer, xiriir iska dhaaf ma loo tegi karo, xiriir iska dhaaf ma loo tegi karo. Waa geesidiin, geesidiin dhalay, waa mujaahidiin, waxay u dagaalamayeen dalkooda iyo dadkooda. Allah qaladay ahayd in cimaamadiisii la yidhaahdo, cimaamadiisii maahe, kabihiisaa la gashanaya. Anaa hadda kuu sheegay adeer, anaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qoraalle ay qoreen, ilmeheenna ma lagu xiri karo, mana lagu xiri karo. Qaaraaba yidhi baayo Bakaalu ka yimid, af eelaayu ku hadlay. Adeer, af eelaay maahee, af juujuu ku hadale. Waa ciidankeennii, waa dalkeennii, waa dhallinyaradeenni dalku daafacay. Muuqaalkan waa in la wadaagay hadduu Ilahay. Bal Ilaahay ku dhaariy, nimankaas maaha in la xiro mudan, ma la xirayo. Taliyaha booliiska waa gaarsiinaya, Farxaan Qaroole waa gaarsiinaya, madaxweynaha Galmudug waa gaarsiinaya, madaxweyne ku-xigeenka waa gaarsiinaya. Ciidankaas in la dallacsiiya mudan yihiin, maxaa yeelay dharka shaatiyada Axmedow baan u socnaa, shaatiyadiisa iyo surwaalihiisa gasheena. Alla, waxay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen, odaygiina waa kaas horta.
Sidaas tahay haddana caqabadihii hore u jiray waxa uga daray waxa weeye maantay hogaanka joogahi.
Waa inii soo wadaa. Waa nin fadhigii waa cabsooday, waa wasiirkii arrimaha gudaha Puntland, waa cabsooday. Adeer, ma lagu gaarin, ma lagu gaarin, adiga waa laguu soo socdaa. Maxaa kuleelka dheriga, maxaa kuleelka keenay? Dadku waxay yidhahdaan dabka adigaa ku yimid. Galmudugaaba ishaysatoo maanta lagu xaliyey, lagu kala guurey. Puntland dhibaatada adigu haystaad u shir u qabanaysid oo aad u cabsoonaysid maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Dowladdan waa socota because waa ogyihin. Hadda ka hor maxkamadii aan xusuusta, maxkamadii gobolka Banaadir ka tageen ilaa Puntland waa dhaafeen, ilaa Puntland waa dhaafeen. Marka alaabtii wuxuu ka cabsoonayaa ciidankan Gorgor iyo ciyaalkan tirada badan in lagu soo daadiyo oo shacabkiina ay ku bannaan baxaan, yidhahdaan dowladda u baahana ee meelay ka taliyaan waay, waa ka sii digaya. Marka videoga sheergareeya. Muuqaalkan waa wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo cabaadkii hadda kalkas ku jiro. Marka waxaan rabaa muuqaalkan kale inaan la wadaago hadduu Ilah yidhahdo, oo ciidanka la leeyahay ha la xiro. Warsaar alla hoosug adiga.
Dhibta la isku eegaa wayno.
Waa inoo dhaaxayse. Geesiyaal waa geesiyaal. War adiga aawey, iga raalli ahaada, iga raalli, waa boode muuqaalkiyaa booday, raalli ahaada. Shid, xaggoo aada muuqaalkaasi? Ilmahaas ma la xiri karo, geesiyaal waa.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Barakaatu. Maintaasin kulada lahaaye geesiyaalkii, libaahyaalkii.
Libaaxyaatiin.
Haramacad.
Yes.
Aad u jeedaan.
Yes.
Ugu horeyngaasin bilaaway horta sunnaadan inka jarta Sheekh Shaakir waa.
Hey.
Hambalyo. Hambalyo. Kan argahayte.
Ha, tusbixiisii waay.
Isbigii shay.
Yes.
Adin mee ugaadi.
Waa kana saaxib, jeebkiisa ka soo bixi.
Yes.
Iskaanikiisu maba kiiridaayo saaxib.
Waka.
Salaada baan deeka galay.
Maasha Allah.
Kan. Kiisa kaadalaayo kan. Kanna ga USB ga.
USB gu isticmaalaya waay.
Ka yagaya.
Thank you.
Maysiin dhaman.
Thank you. Hey hey, guul adeer. Raggeedii atiin, raggeedii atiin, libaxyaatiin. Ma layni xirayo, ma layni xirayo. Anaa halkan ka hadlay, ma layni xirayo. Geesiyaal, geesiyaal dhalaatiin, ma layni xirayo. Maaha surwaaladooda gashta, gashta surwaaladooda. Waa tuuga murtadiina oo kuwii dhiiggiina daadiye waaye, kuwii dhiiggooda daadiyey. Adeer, maxkamada loo saaro haddii la xirayo ciyaalkan nimankii dhiiggooda laayey. Maya, ma soconayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Fiqi iyo waxay baraha bulshadan ku qoreen, ilmeheenna ma lagu xirayo. Anaa hadda kuu sheegay, waa geesiyaal waay. Haddaa rabto afmaamaya ku hadla maaye, wax horaba ku hadlo. Waa ciidanka qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Haram Cad loo yaqaano. Waa guulaysanaysiin. Anaa in la jira adeer, garabkiinana ah. Wallaahi wabillahi watallahi layna xirin. Haddaba dowladda way maqlaysaa, ma la xiraayo, mana la xiri doono. Geesiyaalaatiin, tusbixiisii cimaamadiisiina waa laydin tusayaa hadduu Ilah yidhahdo.
Langiga galaa fateer ama dogdile kuwastan hatan.
Bas hadda usu dhammaani antoy fadaa.
Kangna may hayatan.
Cimaamadiisii goolkii shaalkii. Geesi geesi dhalay geesi, maasha Allah. Huwo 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 huwo, dhaxanta iskaga dhici. Wallaahi huwo huwo, dhaxanta iskaga dhici. Huwo ay dhaxanta iskaga dhici. Libax libax dhalaatay, geesi geesi dhalaatay. Halkaasuu ku dagaalamayay. Hadduu ku dhiman lahaa, yaa isweydiin lahaa? Yaa isweydiin lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka u dhintay? Ma waxaa la leeyahay cimaamad xun uu yidhi Shaakir alaha loo xiraya? Ma loo xirayo ciidankeena. Please b videoga share garee, videoga ii share garee. Axmed Madoobaan u socdaa, aan dharkiisa rabaa inaan gashto. Iyo kaa gashtee haddaan gaaro, wallahi waa soo gashanaya, wallahi soo dhaarma waa gashanaya. Cidday xiri kartaa ii timaada. Adeer, been iyo naxla noona imaanina. Tuugaatiin. Kuwii dhahay dagaala Dhuusamareeb ka socda, kuwii dhahay dowladdiiyaa meel weerartay, kuwii dhahay ayaa annaga waxay noo qorayaan ciidankaana nooba. Adeer, waa ciidankeen, annaga ku taageersan. Labista geesiyaal geesi dhalaatiine. Baa iyo Bakool maahe, meesha arti ka timaada. Ciidankeena adeer qabiil ma leh. Haddaad rabto qabiilna u saarto. Muxuu yidhi? Baa iyo Bakoolaa laga keenay, Habar Gidir ay ku baashaalayaan. Adeer, waxaas ciyaalka yararka inta u sheegto iyo caafimaadkaaga waa nin jiranaatee. Doctor Xabeeb baa lagu keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Doctor Xabeeb ayaa layni keeni doonaa. Dad wada waalan oo wada mentalatiin, wada mentala. Adeer, ciidanka sharafta leh luuqadda raban ku hadlayaan. Meesha raba Sool iyo Sanaag ka soo jeedo, Somaliland ha ka yimaado, Puntland ha ka yimaado, Kilinka Shanaad ha ka yimaado. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed qabiil ma leh. Wiilal sharaf la waaye, dalkoodana daafacaya, una yimid inay xoreeyaan Dhuusamareeb. Markaasaa leeda ha la xiro. Ma la xirayo. Fideoga gaarsiiya. Ma la xirayo, mana la xiri doono. Ma la xirayo, mana la xiri doono. Waa la xiray iyo waa la xirayaa iyo no way, ma dhici doonto. Geesiyaal geesiyaal dhalaatiin. Baashaala ku baashaala inji.
Awlaad
Badan dhumiyaa siba wala siin bare maari wal jito kiyani ba maana antoonku koyana una geysa koroni diibas maana.
Laa ilaaha.